الأرض يخلق ما يشاء يهب لمن يشاء إناثا ويهب لمن يشاء الذكور أو يزوجهم ذكرانا وإناثا ويجعل من يشاء عقيما.
Munaasabadda xidhitaanka tartanka barbaarta Qur-aanka ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Tartankani ayaa waxa uu noqonayaa kii ugu horreeyey ee noociisa ee lagu qabto deegaanada Soomaalida, waxaana ku tartamayey oo ka qayb galay caruur da-doodu ay tahay 12 sano jir iyo ka yar, iyagoo ku tartamayey 30-ka jis ee Qur-aanka. Munaasabadan ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda diinta iyo waqaafta ee Somaliland, maayarka caasimadda Hargeysa, xildhibaano, culimo, mas-uuliyiinta shirikadda Soltelco iyo marti sharaf kale. Tartankan ayaa waxaa qayb ka ahaa dhammaan jamciyaadka ay ku midoobeen maraakiista Hargeysa, waxaana kasoo qayb galay 17 tartame oo isugu jira wiilal iyo gabdho oo ka kala socday 8 jamciyadood. Ugu hore waxaa munaasabada ka hadlay islamarkaasina faahfaahin ka bixiyey tartankan iyo waxyaabaha uu kaga duwan yahay tartamadii hore guddoomiyaha tartankani, Sheekh Cabdirasaaq Sheekh Cabdilaahi Cabdi Cali.
Musaabaqadan ahdaaftaan ugu talagalnay eenu ka leenahay waa fikirka koowaad een ka leenahay ama hadafka koowaad een ka leenahay waa in lagu abuuro bulshadeennan xufaad dad da-yar ah oo Qur-aanka Ilaahay xambaarsan, leanna waxaa la ogyahay alxaajatu umul ikhtiraac waxay dhahaan, oo haddii musaabaqa la keeno oo tartan la keeno, musaabaqadii waxay abuuraysaa kadib in da-yarta iyaguna Qur-aankii barashaday baranayaan ay dee ku dadaalaan, sidoo kale bare ay sii xifdiyaan oo dee kusii tartamaanba. Hadafka labaadaan ka leenahay waxa weeye daryeelid guud, alricaaya alshaamila waalcinaaya alkaamila, oo da-yarta aan u samaynayno maxay ahayd cinaayada guud, mahaaraadkoogana kor loo qaadayo xagga xifdiga Qur-aanka.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina faahfaahin ka bixiyey ujeedada ay tartankani u qabteen maareeyaha shirkadda Soltelco, Cadnaan Daahir.
Cid kasta oo markaa Qur-aanka ka ag dhowaata barakadaa iyo khayrkaasay helayaan. Annaguna runtii shirkad ahaan Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuuna barakeeyo annaga iyo macaamiishayada iyo waddankaba. Qodobka labaad, runtii waxyaabaha aanu shirkad ahaan ka duulayno waxaa ka mid ah bulsho ahaan dhaqan baynu lahayn, dhaqankaas oo ah ilmaha in lagu bilaabo in Qur-aanka la baro. Ru'yada ama visionka aanu ka leenahay barnaamijkan waxa weyn keliya inaanu tartan noqon. Ee maanta waxa weyn barbaarta, waxaan u joognaa tartanka barbaarta Qur-aanka, laakiin insha Allahu inuu noqdo barnaamij barbaarta Qur-aanka ku wareega, oo ha noqoto matalan qisooyinka barbaarta Qur-aanka oo ubadka maaragtay aanu dhiirigelinayno oo aanu soo urino waddanka oo dhan. Qodobka labaadna waxa weeyaan doorkan Hargeysaanu ku bilowna, insha Allahu waxaanu doonaynaa sanadka dambe in gobollada aan u gudubno haddii Ilahay idhaahdo.
Intii ay munaasabadu socotay waxaa sidoo kale halkaasi hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiintii kala duwanaa ee munaasabadani kasoo qayb galay.
Kombaniga Soltelco ee khayrkan maaragtay sameeyey ee carruurteena inoo abaalmarinaya ee tartankan qabtay, Ilaahay waxaan ka baryaa in Ilaahay subxaana wa tacaala la sii barakeeyo, tiknolojiyadooda sii horumariyo, dee maaragtay faa'iido badanna la siiyo. Dee markay faa'iidaan bay inoo qabanayaan tartamada, carruurtana abaalmarin badan inoo siinayaan, annagana cashuurtana siinayaan. Dee markaa Ilaahay waxaan ka baryayaa in Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahay guuleeyo oo khayr badan alla siiyo oo maalkooda sii farabadiyo. Culimadeenna maaragtay inoo dadaalaysa een ogahay inaanay waxba ku qabin, maaragtay cidna aanay waxba ku siin dadaalka diinta iyo Qur-aanka ay carruurta barayaan, ayaan dee xag waxbay ku qabaan oo dee jannay ku sugayaan oo adduunyadan macnaba male, laakiin adduunyadan sheegaya, adduunyada cidina mushaar kuma siiso. Iyagana waxaan Ilaahay uga baryayaa halkaa dambe ee maaragtay loo wada socdo in Ilaahay subxaana wa tacaala ku abaalmariyo.
Waa farxad weyn xaqiiqatan in carruurteena yaryarayd ee soo barbaaraysa ay Qur-aankii Ilaahay ku tartamaan xifdigiisii iyo itqaankiisii. Waa deeq gaar oo Ilaahay subxana wa tacaala bixiyey oo ay tahay Ilaahayna ka guddoona subxaana wa tacaala. Ummaduhu inalama sinna, ummado badan baynu ka horeyna xagga Qur-aanka. Nicmada Ilaahay bixiyana Qur-aankaasaa ugu weyn. Marka inaan Ilaahay u shukri dhaqno ayaa inagu waajiba. Naxmad Allaha tabaaraka wa tacala wanashkuruh.
Inay caruurtaa yaryar ku barbaariyaan kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo iyagoo 12 iyo ka yar ah ay gaadhaan inay ku tartamaan.
Oo weliba afartii mu'asasee laynoo sheegay ama toddoba mu'asase miyuu yidhi, toddobadii mu'asaso ay mid waliba afartii ay soo dooratay ay tahay, yacni dad kale oo badan oo laga yimid ayaa jiro oo kuwani afar afartii lasoo xulay bay ahaayeen. Runtii in bulshadeenna khayr badan Ilaahay subxaanahu watacaala uu waafajiyey ayaa arrintaasi calaamad iyo tusaale u tahay.
اخترعت هذه المسابقة باختيار هذه الفئة من المتسابقين بهذا العمر الصغير، وهم يستحقون على ذلك براءة الاختراع، لأنهم أول من في حد علمنا في هذا البلد، أول من يركز على هذه الفئة على انفراد وجعلها مسابقة خاصة بهم. فقد أقيمت مسابقات على فئات مختلفة، مسابقة القارئ الجامع القراءات تخص أصحاب القراءات، مسابقة الأترجة التي يتفضل بها الشيخ جابر حفظه الله وهي خاصة بالمعلمين، فكان لهذه الشركة السبق لاختيار هذه الفئة المتسابقين وهم صغار صغار الحفاظ. وقد رأينا ونحن في اللجنة.
Run ahaantii weliba aada iyo aad waxaan ugu hambaliyeynayaa shirkadda Soltelco oo xulatay xulasho run ahaantii aada u cajiib ah, oo ah da-yarta yaryar ee la hilmaamay dhiirigelintooda inay qaadato. Da-da yaryar, da-yarta in lagu barbaariyo Qur-aanku waa hadyigii salafka, oo culimadeenna taraajumtooda markaad akhrido Qur-aankay kusoo wada horreeyeen, Qur-aanka daahay ku xifdiyeen way yarayd.
Qur-aanku annagu waxaanu noqonaynaa arday baanu ka noqonaynaa Qur-aanka, ma nihin macallimiin, ma nihin dad xeeldheerayaal Qur-aanka ah, laakiin noogu soo duceeya in Ilaahay ubadkana noogu barbaariyo, annagana gadaal nagaga soo daro oo tartanka siyaasiyiinta ee xagga Qur-aankana la qabto insha Allah biidni Illahi tacaala.
Gaar ahaan waxaan iyadana u mahadnaqayaa shirkadda Soltelco oo runtii xafladda quruxda badan iyo barnaamijkani inuu hirgalaba iyagu inoo curiyey oo soo qabanqaabiyo maalgeliyey. Iyagana Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka abaalmariyo hana barakeeyo. Kolley wax wakti lagu bixiyo, lacag lagu bixiyo oo fikir lagu bixiyo kitaabka Ilaahay iyo dadka kitaabka Ilaahay xambaarsan ka qiimo badani ma jiro.
Tartan Qur'aan caruurta da-doodu ka yar tahay 12.
Gabagabadiina waxaa munaasabadda soo xidhay wasiirka wasaaradda diinta iyo waqaafta ee Somaliland, Sheekh Albani, waxaana uu halkaasi lagu guddoonsiiyey abaalmarino ardaydii kaalmaha hore ka galay tartankani.
Dee tartan loo qabto kolley anigu intaan garanayo intii hore way isku sii daysnaan jirtay, laakiin waa u gaar. Waxaanan odhan karaa way heleen godkii. Sababtay u heleenna waxa weeye kuwa ugu baahida badan ee in tartan loo qabtaa ay tahay waa carruurta yaryar weeye, waana min baabi tashjiic calaa xifdi kitaab illah. Ilahay kitaabkiisa inay xifdiyaan ayaa lagu dhiiri gelinayaa.
Nashaad Farxaan Cali, Horn Cable TV, Hargeysa.